Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi qadaxi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya waalkhasaa'il Almustafawiya. Darsiganina waa darsigeennii 10aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 188. Wuxuu baabu yahay koobkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi biyaha iyo sharaabka uu ku cabbi jiray. Qadaxu waxa weeye waa weel laga sameeyo qori laga sameeyo. Marka galaaskii ama koobkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu biyaha ama malabka ama caanaha uu ku cabbi jiray ayaa laynoogu tilmaamayaa. Baabkana laba xadiis buu musanifku ku keeni doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alxuseyn bnu Aswad Albaqdaadi, waa saduuqun yukhdi'u kaiira, akhraja xadiisahu alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud yani waxba kamaanu warin, asxaabu kutubu sitahna waxba kamaanay warin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xuseyn bnu Aswad Albaqdaadi qaala xadaana Camr bnu Muxamed Alcanqasi, Abu Saciid Alkuufi, akhraja canhu Albukhaariyu tacliiqan wa Muslimu wa asxaabi sunan alarbaca. Qaala xadaana Cuthmaan ibnu Dahmaan, Cuthmaan ibnu Dahmaan waynu soo marnay. Can Haabit bni Aslam Albunani qaala wuxuu yidhi: akhraja ilayna, wuxuu noo soo bixiyey Anas ibnu Maalikin qadaxa khashabin, qori, yani wuxuu noo soo bixiyey qadaxa khashabin, galaas qoriya ayuu noo soo bixiyey oo khaliidin adag oo mudababan la karay, bixadiidin, xadiid lagu karay. Meel buu ka jabay, meeshii uu ka jabay baa waxaa lagu kabay, yani markaa xadiid baa lagu kabay. Akhraja ilayna Anas ibnu Maalikin baa noo soo bixiyey qadaxa khashabin, yani koob qoriyuu noo soo bixiyey oo khaliidan, yani qarale oo adag buu noo soo bixiyey, mudababan lagu karay, bixadiidin, xadiid lagu karay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Haabitu, Haabidow, haadaa kani waxa weeye qadaxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kani waa galaaskii ama waa koobkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu wax ku cabbi jiray. Waa wakhti dambe marka Haabit markuu u soo saarayo. Anas ibnu Maaligna wuu cimriyey oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxyaabihii ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa cimrigiisana inuu dheereeyo, awlaaddiisa iyo tarankiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badiyo. Bukhaari isagu fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 5638 raqamka ah oo Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal laga warinayo inuu leeyahay: ra'aytu qadaxa nabiyi sala allahu caleyh wasalam cinda Anas ibni Malikin wa kaana qad insadaca fasalsalahu bifidatin. Wuxuu ahaa mid yani koobka nebigu meel ka dilaacay, meesha uu ka dilaacayna fido iyo qalin baa la saaray. Maxaa lagu karay? Fido iyo qalin. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ama bir xadiiday ahayd ama qalin bay ahayd. Waxaana laysku waafajinayaa, waxaa dhici karta laba meelood inuu yani ka dilaacsanaayo, meelna xadiid lagu karay, meelna fido lagu karay, ama laba galaas ba ay ahaayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi xadaana Camr bn Abi Caasim, Camr bn Abi Caasim xadaana Xamaad bnu Salama ahbarana Xumayd bn Abi Xumayd Addawiil wahaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala anahu qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: laqad saqaytu, waan waraabiyey, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku waraabiyey, bi hada alqadaxi, galaaskan aan ku waraabiyey, asharaaba kullahu. Sharaab waxaa la yidhahdaa kullu maa yushrabu, wax kastoo la cabo baa sharaab la yidhahda. Marka asharaaba kullahu, yacnii waxa la cabo dhammaantii baan ku waraabiyey. Almaa'a, biyaan ku waraabiyey, waannabiida, timir la qooshay baan ku waraabiyey, waalcasala, malab baan ku waraabiyey, iyo wallabana, caanaan ku waraabiyey. Hadduu marka soo tilmaamay oo uu yidhi asharaaba kullahu, sharaabkana la yidhaahdo kullu maa yushrabu, wax kastoo la cabo la yidhaahdo.
Biyaha iyo timirtan la qooshay ee sharaabka laga sameeyey iyo malabka iyo cabbitaankuba intuba maxay ka mid yihiin? Sharaabkay ka mid yihiin. Tan dambe markaa waxay noqonaysaa waa takhsiisun bacda tacmiim waxay yidhahdaan. Bi hada alqadaxi, galaaskan waxaan ku waraabiyey, asharaaba kullahu, cabitaan dhammaantii baan ku waraabiyey, alma'a biyo iyo wanabiida. Nabiid waxaa la yidhaahdaa biyahay waxay ku dhex ridi jireen timir, habeenkiibay u dayn jireen. Min annabdi baa laga keenay, shay la tuuray. Habeenkiibay u dayn jireen biyahaas. Marka timirtu si fiican ay u qooshanto ayay cabbi jireen. Maanta iyo berri iyo waa la cabaya. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku soo saaray 2008, Abushaykh fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleh wasalam, alimaam Alxaakim fii mustadrakihi ayuu isaguna ku soo saaray. Imaamu Muslim mar hadduu warinayana waa xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii sifati faakihati rasuuli illaahi sal allah aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi qaabkii tilmaantii ay lahayd khudradii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu cabbi jiray. Haddii cabbitaankii iyo sharaabkii aad soo barata, waa inaad haddana xagga khudradda iyo fawaakihda muxuu cuni jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ismaaciil ibnu Muusa Alfazari. Ismaaciil ibnu Muusa Alfazari, Abu Isxaaq Alkuufi, waa saduuqun yukhdi wa rumiya birafdi, shiicanimona waa lagu ganay ninkaas. Akhraja xadiisahu Albukhaariyu fii khalqi afcaali alcibaad wa Abu Daawuuda watirmidi wabni Maajah ayaa xadiiskiisa soo saaray. Xadaana Ibraahim ibnu Sacad, waa Ibraahim ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri Almadani, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can abiihi, waa Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can Cabdilaahi bni Jacfar, saxaabiyun saqiir, qaala: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaakulu mid cunuu ahaa, alqisaa'a, yacni bocorka ayuu cuni jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, birudabi, timirta rudabka ayuu ku cuni jiray, bocorka iyo rudabka uu isku dari jiray. Qisaa culimmadeennu inta badan waxay ku laqbayn jireen, yani markaa Shariif Cabdinuur iyo xafidahu llah waracaah, ee bocorka, baalkan bocorka tiidka la yidhaah. Warqaddii waan soo ilaaway, laakiin suura ahaan shalay waa sidey. Marka la eego hadda internetka la geliyo, wuxuu sawirayaa bahalka la yidhaahdo qajaarka. Qajaarka oo baa laba nooca, muuqaalka qajaarka oo kala duwan biyaha iyo meelaha uu ka baxay darteed baa qaar mid wuxuu u egyahay sidii qarihii oo kale oo uu dhuuban yahay, midna waa kan meelahan yaalyaalee aad aragteen. Marka baalka qajaarka u egyahay. Marka yaakulu kii cunuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh alqisaa'a, bocorka, bocorkatiidka ama qajaarkaasuu ku cunayay, birudabi, timirta rudabka la yidhaahduu ku cunayay. Midna waa kulayl oo waa timirta, midna waxa weeye waa qabow oo waa dhareer dhareer oo kale. Marka waxaa laysku darayaa maadda xaara iyo maadda baarida, maaddo qabow iyo maaddo kulul. Wuxuu u fiican yahay bay yidhaahdeen keliyaha iyo kaadida iyo waxaasuu badiya, dhiiggana wuu safeeya. Akhrajahu alimaam Tirmidi walbukhaariyu wamuslim waabu Daawuud wabni Maaja. Qaala xadaana Cabdullaahi Cabdata ibnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu qaala xadaana Mucaawiyata ibnu Hishaam can Sufyaan Athawri can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha ana nabiya sala allah aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa, yaakulu mid cunuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, albidiikha, qaraha ayuu wuxuu ku cuni jiray, birudabi, timirta uu ku cuni jiray nebigu sala allah aleh wasalam. Bidiikh waa khiyaarka bahalka loo yaqaano qaraha ama xabxabka, yani dadku ay u yaqaaniin. Kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu aha, yaakulu mid cuna albidiikha, qaraha ayuu cuni jiray, birudabi, timirta nooceeda rudabka la yidhaahdo ayuu ku cuni jiray nebigu sala allah aleh wasalam. Imaam Tirmidi, Abu Daawuud, Nasaa'i ayaa warinaya, waana saxiixo. Sheekh Naasir saxiixada 57, Shamaa'il Muxamadiyan ah 170 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaana Wahb bnu Jariir Xadaanaa abi, waa Jariir bni Abi Xaasimin, qaala wuxuu yidhi: samictu Xumaydan, Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil baan maqlay, Jariir baa leh, baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, ow qaala wuxuu yidhi: xadaanii Xumaydun, Xumayd baa ii warramay, waana isku mid. Qaala Wahb wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Jariir sadiiqan lahu, saaxiibuu leeyahay buu ahaa Xumayd. Macnaha aabbihii oo xadiiska warinaya, Jariir bni Abi Xaasim, wuxuu saaxiib la ahaa Xumaydka uu leeyahay, waxbaan ka maqlay, oo warkii unbuu sii adkaynaya. Can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yajmacu isagoo kulminayo, isku daraya, bayna alkhirbisi iyo warudabi. Khirbis waa luqa farisiya, waana qarihii bidiikhi hadda aynu soo marinay, yani markaa wey. Waxaan arkay Nebi Maxamed oo qaraha iyo isku daraya, rudabka isku daraya. Marka alkhirbis waxa weeye waa luqa farisiya, waxaana loo jeedaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, alkhiyaar ama albadiikh ayaa loo jeedaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Saxiixuljaamic Saqiir 58, xaafidkuna Fatxulbaariga mujalladka sagaalaad 485, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi 1356. Marka nebigu wuxuu isku darsaday bocor iyo timir. Wuxuu kaloo isku darsaday nebigu sal alla aleh wasalam maxay? Qare iyo timir buu isku darsaday. Xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya, waa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Khaalid Adduhali, imaamka loo yaqaan. Xadaanaa Muxamed ibnu Cabdilcasiis Alrimli, xadaanaa Cabdulahi ibnu Yasiid ibnu Salti Ashaybani, waa daciif isagu. Can Muxamed ibni Isxaaq saaxibu lmaqaasi, Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadlabi, can Yaziid ibni Rumaan can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu akala wuxuu cunay albidiikha, qaraha ayuu cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, birudabi, rudabka timirta teeda qoyan buu ku cunay oo uu ku darsaday nebigu sal allah aleh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh fawaakihda uu cunayo, wixii dadka uun fawaakih u ahaa ayuunbuu cunaya, wax dheeraada ama wax ka muuqda ay ka muuqdaan, yani haddii Ilaahay ku run inuu dadka ka duwan yahay maanu samaynayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khudradda iyo marka laysku darayo mawaadka in maadooyinka yacni markaa isqaadan kara laysku daro. Haddaad laba maado kulayl isku darto, basbaas iyo filfil haddaad isku darto, waa gubanuun, soo maaha? Waa gubanaysaa. Ayib, timir iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo wax kaloo kasii qabowna, yacni maadadii kulaylkaa marka jidhkaaga ka maqnaanaysa. Marka nebiga salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu isku darayay maaddo kulul iyo maaddo qabow, maadda xaara iyo maadda baarida. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin Abraja Albaqlani can Malik bni Anas, sanadka markaa sheekhiisa Tirmidi uunbaa ka xiga Malik. Xaa waxadaana Isxaaq ibnu Muusa Alkawsaj, xadaana Macni bnu Ciisa Alghasaas, xadaana Malik ibnu Anas can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waa sanadaynu dhammaantii soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'ow, markay arkaan, awala samari, midhaha ugu horreeyee soo baxay beertu, marka ugu horraysee ay bislaato, midhaha ugu horreeya curdinkii intuu ka baxo bislaado, markuu nebigu arko, yacni dadku markay arkaan, jaa'uu bihi, waxay ula imaanayeen ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, si beerta nebigu uu ugu duceeyo, barakada nebigana ay u helaan. Midhaha ugu horreeyee soo baxa bay nebiga u keenayeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa idaa akhadahu rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka qaado, qaala wuxuu odhanaya: Allaahuma baarik lana fii simaarina, midhaha yaga Ilaahow noo barakee, wabaarik lana fii madiinatina, madiinadayadana Ilaahow noo barakee, wabaarik lana fii saacina, saacayaga iyo suuskayagana Ilaahu noo barakee. Saacu waa aalatulbeeg, aaladdii ay wax ku beegayeen waay. Wa fii muddina, mudkayagana Ilaahu noo barakee. Haddaynu hadda wakhtigan casriga jaangooyin lagu sameeyo saacana, waxa weeye waa 2140 garam wax u dhigmo, laakiin inagu Sakaatulfidriga markaynu bixinayno maxaynu bixinnaa? 2 kiilo iyo badh. Mudkuna wuxuu noqonayaa 600 oo garaam wax u dhigma. Wadaadadu waxay ku qadari jireen nin sacabkiisa muggiisa, yani labadiisa sacab muggood, oo nin gacmo waaweynna aan ahayn, nin gacmo yaryarna aan ahayn. Hadda marka la xadeeyo halbeegyada hadda wax lagu cabirto lagu cabirana, wuxuu noqonayaa maxay? 600 oo garaam buu noqonayaa. Afar mudoo min 600 oo garaama marka la isu geeyana meeqay noqonaya? 2 kiilo iyo badh waa ku dhowaanaya. Wa fii muddina, mudkayagana Ilaahu noo barakee. Allaahuma, Allahayow, ina Ibraahiima, Ibraahiimu, cabduka, addoonkaaga ahaa, wa khaliiluka, khaliilkaaga iyo rafiiqaaga ahaa, wa nebiyuka, nebigaaga ahaa. Yacnii Nebiyullaahi Ibraahiim oo khaliilkaaga iyo nebigaagii iyo addoonkaagiiba ahaa. Wa innii aniguna cabduka, addoonkaagii baan ah, iyo wa nebiyuka, nebigaagii. Wa innahu Ibraahiim dacaaka, yacnii wuu ku baryey oo limakata, Maka ayuu u duceeyey. Wa innii aniguna adcuuka, waxaan yani kaa baryayaa oo u ducaynayaa, lilmadiinati, magaalada Madiinaan u ducaynayaa, bimili maa shay wax la midaan ugu ducaynayaa, dacaaka uu kaa baryo oo ugu duceeyey, limakata, Maka Nebiyullaahi Ibraahim ugu duceeyey, iyo wa milihi macahu, iyo kaa mid lamida, kaa mid lamida. Nusqooyinka qaarkoodna markaa wa milahu macahu bay qorayaan. Yacnii wa milahu macahu haddii la fadxiyo waxay noqonaysaa waxa uu ugu duceeyey iyo wax la midoo labanlaabkeeda ayaan ugu duceeyey. Ayb, Nabiyullahi Ibraahim in badan rabbi ijcal hada albalada aaminan waata uu leeyahay. Iyo markuu u ducaynayna fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Nebigeennuna wuxuu si gaara ugu duceeyey Madiine ayuu ugu duceeyey, xataa ilaa uu gaadhsiiyey nebigu allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahuw Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Makata aw ashadda, sidaannu Maka u jecelnahay ama si ka daran Ilaahu noo jeclaysii. Wabaarik lanaa min muddina wa saacina, yacni saaceeda iyo mudkeedana Ilaahu noo barakee. Wanqul wasaxixa, Ilaahay oo caafimaad iyo inagu sii iyo Dalsan Ilaahu nooga dhig. Wuxuu nebigu yidhi wanqul xumaaha biljuxfa, xumadeeda Madiina waagii hore waa qandho badnayd, qandhadeeda marka waxaad u rartaa meesha Juxfa la yidhaahdo, Juxfa Ilaahu gee buu yidhi oo ka rar qandhada. Marka ducadii nebiga ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa magaalo ducaysan markaa Madiina, xataa dadkooda, dadka Maka jooga iyo kuwa Madiina jooga isku naxariis maha. Maka waxaa laga yaabaa gaangiistaro badan inaad ka hesho, kuwan xaramka ku qaadaya ee tagaasida xaramka dushooda fadhiya, haddaad kaxaysato sigaarka ay kugu buufinayaan baaba nafta kaa jaray, war sigaarka iga daa. Kuwan laakiin dadkan Madiina jooga qalbi jileec baa yani ka muuqda, maxaa yeelay waa farcii iyo nasligii ansaarta waay, farcii iyo nasligii ansaarta waay. Xadaana Muxamed ibnu Xumayd Araazi, ninkani waa daciif, marar badan waynu soo tilmaamay. Xadaana Ibraahim ibn Lmukhtaar can Muxamed ibni Isxaaq can Abi Cubaydata ibni Muxamed ibni Camaar ibni Yaasir can Rubayic binti Mucawad ibni Cafraa qaalat, waxay tihi gabadhaas, bacasanii Mucaad ibnu Cafraa baa i diray, biqinaacin, masaf buu ila diray. Qinaacu waa weelkii wax lagu ridanayayo shalay baynu soo ya. Waxbaan ka boode. Qaala wuxuu yidhi uma yadcuu, wuxuu u yeedhayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh asqara waliidin, yacnii ilmo la dhalay midka ugu yar, dadkaa meesha jooga qofka ugu yar buu u yeedhayay. Fa yucdiihi, markaasuu siinaya daalika samar, midhahaas uu ku duceeyey qofka ugu yaree goobta jooguu nebigu sal alla aleh wasalam gacanta uu gelinayay. Xadaana Muxamed ibnu Xumayd Araasi qaala xadaana Ibraahim ibn Lmukhtaar can Muxamed ibni Isxaaq can Abi Cubaydata ibni Muxamed ibni Camaar ibni Yaasir can Rubayic binti Mucawad ibni Cafraa qaalat, waxay tidhi Bacasanii waxaa i diray Mucaad ibnu Cafraa baa i diray biqinaacin min rudabin, yacni wuxuu ila diray masaf, yani markaa ama weel uu rudab uu ku jiro ila diray. Wa calayhi weelkaa dushiisa waxaa ahayd yacni ujrin. Ujriga waxaa la yidhaahdaa saqiiru shay, shayka ugu yar baa la yidhahdaa. Ujrin min qisaa'in, yacni bocor yaryar baa ahaaday, kaasoo zuqbun yacni markaa curdin ah. Saddexdan kelmadood marka wa calayhi, yacni qinaaca iyo masaftaa dusheeda waxaa ahaaday ujrin, yacni baa ahaaday. Ujriga waxaa la yidhaahdaa waa saqiiru shay, waa saqiiru kulli shay, shay kasta shaygiisa yar baa la yidhahdaa, oo min qisaa'in yacni bocor ah, kaasoo zuqbun yani suqbun waxaa weeye curdin ah. Markaan isku soo duubno saddexdan eray waxay tilmaamayaan waxa weeye masafta dusheeda waxaa ku jiray bocor yaryar baa ku jiray oo weli yani markaa curdin ah ayaa ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh yuxibu mid jecel alqisaa'a, yacni bocorkuu jeclaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa ataytuhu bihi, waanu la imi, nebigaan u keenay. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa ahayd xilyatun, yani shay laysku qurxiyo. Xilyadu waa dahabka dumarka. Xilyatun dahab baa ahaa ama shay laysku qurxiyo, kaasoo qad qadimat calayhi min albaxrayni, Baxrayn looga keenay. Famala'a yadahu, gacantiisiibuu ka buuxiyey, minhaa xilyadiiyo dahabkiibuu gacanta ka buuxiyey oo gacanta ku soo qaaday. Fa acdaaniihi, markaasuu isiiyey. Waa min baabi muqaabalati alixsaani ila alixsaan, maadaama hadiyada ay keentay nebigu hadiyadda marka la siiyo wuu ka abaalgudi jiray, iskama qaadan jir. Haddii inta hadiyad lagu siiyo tira jazaaka Allahu khayr, jeebka iska sii gashato, haddii jazaaka Allahu khayr waa sax, laakiin adigana maalintaada gacmuhu isdhaaf bay ku fiican yihiin, soo ma? Gacmuhu isdhaaf bay ku fiican yihiin. Marka waxay leedahay gabadhii marka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, famala'a yadahu minha, dahabkiibuu gacanta ka buuxiyey, fa acdaaniihi, markaasuu isiiyey, dahabkiibuu isiiyey. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jiro, yacni sheekha Tirmidi haddii Ilaahay ku ron yahay ayaa lagu daciifinaya daciifada 5411, oo Ibraahim ibnu yani Raasi, Maxamed ibnu Ibraahim Araasi baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Maxamed ibnu Isxaaq oo mudalisa ayaa cancaneeyey, cancanadiisa ku jirta. Xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaci can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin mukhtalafun fiihi can Rubayc binti Mucawid bni Cafraa qaalad waxay tihi: ataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey, biqinaacin masaf baan ula tegay oo min rudabin timir ah iyo wa ajrin ama ujrin kii la yidhaahdaba, yacni markaa weel yar, wa ajrin yani markaa mid yar oo zaqbin markaa curdin ah, waxay u jeedaa bocorkiiye. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mil'a kafihi, gacantiisa muggeed oo xulyan, yani markaa dahab uu isiiyey. Ow qaalat waxay tihi dahaban, dahab buu isiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskuna marka waa kii horuu la mid yahayo, waa daciif. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii sifati sharaabi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay sharaabkii Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam cabitaankiisii qaabkeebuu ahaa. Haddaynu cabbitaankii soo marnay, macnaha waxa weye qaabkeebuu u cabbi jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, waxa uu cabbayaa noocee ahaa. Xadaana ibnu Abi Cumar, waa Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani. Xadaana Sufyaan. Hadduu Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani Sufyaan u itlaaqo, waxa weeye waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abu Maxamed Alhilaali. Can Macmar bni Raashidin can Suhriyi can Curwa ibni Subayr can Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axaba asharaabi, sharaab midka loogu kalgacayl badan yahay, ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, alxulwu midka macaane, albaaridu qabow buu ahaa. Sharaabka Nebi Maxamed xaggiisa loogu jeclaa wuxuu ahaa midka macaan ee markaa baaridkee qabow buu ahaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Dee macaankana timir iyo waa laga samaynayo, waa iska macaan. Bini aadamkao dhan iyo noolahoo dhanna macaanka waa iska jecelyihi, soo ma? Macaanka waa iska jecelyihi. Haddii la yidhahdo qofkaan xataa sonkor baad qabtaayo kugu badan, isagoo macaankii u dhuumanayunbuu is arkaya, isagoo u dhuumanaya.
Nebigana salawatullahi wasalaamu caleyh waataynu soo marnay, kaana yuxibu alxalwaa'a waalcasal, saasoo kale waataynu soo marnay. Xalwaduna marka maaha tan hadda daqiiqda laga sameeye, warkeeda horeynuu soo faahfaahinay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: haakada rawaa Sufyaan ibnu Cuyayna, sidaasuu xadiiska ku wariyay, hada alxadiisa can Macmarin can Izuhriyi can Curwata ibni Subayrin can Caaisha ayuu ku wariyey. Wa rawaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak baa wariyey, iyo Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani iyo waqayru waaxidin, hal wax ka badan baa wariyey. Can Macmarin bay ka wariyeen, can Isuhriyi can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ayuu ka wariyey, mursalan xaaluu yahay, xaala kownihi mursalan. Walam yadkuruu fiihi, maanay sheegin ruwaaddaasi, can Curwata can Caaisha kumaanay sheegin. Macnaha Sufyaan ibnu Cuyayna mooyaane xufaadda intooda kale xadiiska maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen mursal, oo yacni Suhri oo taabiciya baa wuxuu u nisbaynayaa, u tiirinayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyayna xadiiska isnaadiyey can Suhriyi can Curwa ibni Subayr can Caaisha can nabiyi sal allah aleyh wasalam. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna ma lagu xukumayaa mar haddii raggii siqada ahaa ee kale uu khilaafay riwaayadiisan shaad ma lagu xukumayaa? Ila shaadka waxaa la yidhaha mukhaalafatu hiqa liman huwa awsaqu minhu, qofka siqada inuu khilaafo dad looga kalsooni badan yahay ama ka badan ama dhanka xifdiga looga kalsooni badan yahay. Mise waxay noqonaysaa min baabi ziyaadati hiqa maqbuula? Baabkan dambey noqonaysaayo Sufyaan ibnu Cuyayna waa nin xaafida, xadiiskan uu la yimina mukhaalafo haddii Ilaahay kuu ron yahay maaha. Saa darteed markaa in rafcinta uu rafciyey markaa la sugana waa shay haddii Ilaahay kuu ron yahay markaa bannaan. Nasaa'i baa fii Sunan alkubra ku warinaya, alimaam Axmedna fii musnadihi, Xumaydi isaguna fii musnadihi buu ku warinaya, Abu Yacla Almuusili fi lmusnad, walbaqawi fi sharxi sunna, awradahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi Sunan Tirmidi. Whakada rawaa Yunus baa wariyey, Yunus ibni Cubaydin wagayru waaxidin, can Suhriyi can nabiy sal alla aleh wasalam mursalan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: inamaa asnadahu, xadiiska waxaa rafciyey oo keliyo nebiga u tiiriyey Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna ayaa rafciyey, min bayni innaasi, dadka dhexdooda. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi, ahbarana Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan, ahbaranaa Caliy bnu Sayd ibnu Judcaan can Cumar bni Abi Xarmala can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisaan u galay, ana aniga iyo wa Khaalid ibnu Lwaliid, calaa Maymuunata, Maymuuna dusheedaan u galay. Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi iyo Khaalid ibnulwaliid iyo Ibnu Cabbaas baa waxay u galeen sawjadii nebigaoo Maymuuna ah ayay u galeen. Fa jaa'atnaa, waxay noo keentay, biinaa'in, weel oo min labanin, caana ah, weel caanaa bay noo keentay. Fa shariba rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa cabbay oo caanihii bilaabay. Wa ana aniguna calaa yamiinihi, midigtiisa aan joogo haddaan Ibni Cabbaas ah. Midig iyo bidix waxaa ka fadhiya, bidixna waxaa fadhiya Khaalid, midigtana waxaa fadhiya Ibnu Cabbaas baa fadhiya. Wa Khaalidun, Khaalid ibnulwaliidna, can shimaalihi, nebiga bidixdiisa u fadhiyo. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, faqaala liya, wuxuu nebigu igu yidhi: asharbatu laka, cabbitaanku adigu kuu sugnaaday, adaa igu xiga oo adaa iska leh. Fa in shi'ta, haddaad doonto, aasarta biha, waxaad u dooraysaa Khaalidan, Khaalid baad u dooraysaa, ila waa kaa wen yahay, laakiin xaqnimo adigaa u mudanoo maadaama dhanka midigta aad iga xigto aadba ka yaraatide, adigaan yacni markaa xaqu leh. Laakiin adigu ikhtiyaarkaaga markaan kuu dhiibo, walaalkaa Khaalidoo kaa weyn waad u doori kartaa, ayuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: maa kuntu, ma ihi, liuuhira, mid u dooraya, calaa suurika, hambadaada, axadan, ruuxna. Hambada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh qof bini aadanoo aan u doorayo aan isaga hormarinaya ma jirto. Soomaalidu maxay dhahaan? Xiniya laysma dhibaadiyay dhahaan, xiniya laysma dhibaadiyo. Macnaha waxaa weeye barakada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh qof aan naftayda uga doorayaa ma jire, anaaba u baahan wah, anaa u baahan. Dhaqanka nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa haddii cabbitaan uu yahay waxa uu ka bilaabayey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh midigtiisa, dhanka midigtuu ka wareejinaya. Fii saxiixayn waxaa ku sugan Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uutiya bisharaabin fashariba minhu, wa can yamiinihi ghulaamun wa can yasaarihi ashyaakhun. Midigta nin dhallinyaro ah ka fadhiyey, nebiga sharaab baa loo keenay, sharaabkii buu cabbay. Midigta nin dhallinyaro ah ka fadhiyey, bidixdana odayaal baa ka fadhiyey. Markaasuu u dhiibay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wiilkii yaraaba, wuxuu ku yidhi: "Ata'danu liya, ma ii idmaysaa, an ucdiya haaulaa'i, odayaashaas kaa waaweyn inaan siiyo ma ii idmaysaa?" Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, wallaahi laa uuhiru linasiibii minka axadan." Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii yaraa wuxuu yidhi, nasiibkayga iyo dheefta aan xaggaaga ku leeyahay qof bini aadan aan u doorayaa ma jirto. Fatallahu calaa rasuululahi sal alla aleh wasalam fii yadih, nebigu gacantuu u geliyey. Sidoo kale Abubakar iyo nin acraabiya ayaa, ninka acraabiga ayna midigta fadhiyey, Abubakarna bidixduu fadhiyey. Nebigu ma odhan Abubakar baa saaxiibkaa ah. Intuu acraabiga u dhiibay, uma acda alacraabiya faqaala: "Alaymana alayman", dhanka midig, dhanka midig buu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam. Uma qaala wuxuu rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Man adcamahu allaahu, ilaahii ruuxii uu quudiyo ee uu ku dheefiyo dacaaman cunto, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee cuntadan iyo dheeftan aadna siisay, Allow noo barakee oo nafcigeeda iyo waxtarkeedana na sii, dhibteedana Ilaahu naga hay." Cuntadu dhib ma leedahay? Yaa dacaamku dhib ma leeyahay? Dheef mooyaane. Haa, dhib waa leeyahay, sooma? Maxaa kaastroolkan iyo macaankan iyo sonkortan iyo maxaa laga qaada? Tan dadkii intay jidhkooda cayiliyaan jiimka ay ku jarayaan, haddana baruurtii ay leeyihiin jiim baan ku jarayan, lacag ku bixinayaan. Wa adcimnaa, naquudi, allow nagu dheefi, khayran minhu, wax ka khayr badan. Waman saqaahu, ruuxii uu waraabiyo, waman saqaahu allaahu, alla ruuxuu waraabiyo uu siiyo, labanan caano, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma baarik lana fiihi, Ilaahu noo barake ha yidhaahdo. Wasidnaa minhu, Ilaahu noo siyaadi ha ku ducaysto. Caanaha la odhan maayo wa adcimnaa khayran minhu, wax ka khayr badan ama ka wanaagsan Ilaahu nasii la odhan maayo. Maxaa ee iyaga Ilaahu noo barakeeyo noo siyaadii baa la odhanaya. Sababtan xadiiskaa tilmaami doona. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa shay-un, shay ma ahaanin shaygaasoo yujsaa gudaya makaana dacaami, cuntada booskeedii iyo washaraabi, cabitaankii, khayra labani, caanaha waxaan ahayn. Wax cunto iyo cabbitaan, sharaab iyo cuntaba noqda waxaa jira caanaa jira. Labadaa boosba waxaa buuxinaya caanaa jira buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wamaymuunatu bint Alxaaris sawju nabiyi sal alla aleh wasalam, Maymuuna bint Alxaaris oo sawjadii nebiga, hiya khaalatu Khaalid ibni Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid habaryartii weeye. Wa khaalatu bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasna habaryartii weeye. Wa khaalatu Yaziid ibni Alasam. Saddexdaa saxaabi bay habaryar u ahayd. Wakhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen, fii riwaayati hada alxadiisi, xadiiskan riwaayadiisa, can Caliy bni Sayd bni Judcaan. Farawaa bacduhum, barhkood waxay ka wariyeen, can Caliy bni Saydin can Cumar bni Abi Xarmala. Wa rawaa bacduhum, barhkood waxay wariyeen, can Caliy bni Saydin, faqaala wuxuu yidhi, can Camar bni Xarmala. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye waa Cumar ibnu Abi Xarmala. Farqiga u dhexeeya ma waxa weeye Camar ibni Abi Xarmala miyaa, yani Camar ibni Xarmala miyaa, mise waa Cumar ibni Abi Xarmala? Marka waa Cumar ibni Abi Xarmala. Xadiiska Tirmidi iyo Xumaydi iyo Imaam Axmed, Bayhaqi fii Shucab, Baqawi fii Sharxi Sunna, waana xadiis saxiixo. Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya raqamka 176, Saxiixu Sunani Tirmidina 2749 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fii shurbi rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay cabitaankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maaha tikraar uu soo celiyey, waa qaabkee buu u cabbi jiray, ma fadhi buu ku cabbayey, ma istaag buu ku cabbayey? Markii horena wuxuu ahaa nooca iyo sharaabka iyo waxa uu cabbayo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, caano iyo biyo iyo malab iyo haddii Ilahay ku warray waxa la midka. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Hushaym ibnu Bashiir anba'na Caasimin Alaxwal, wa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, wa Muqiira, yani Muqiira in badan baynu yani markaas sanadkan aynu soo marnay. Ayb, waa Muqiira ibnu Miqsam Addabi Abu Haashim Alkuufi.
Waa iqatun mutqin ila anahu kana yudalis. Can shacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can ibni Cabaasin ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu shariba wuxuu cabay min Zamsama, min maai Zamsama, biyaha Samsam buu ka cabay, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay nebigu sal allah aleh wasalam. Bukhaari baa xadiiskan fii saxiixi u baabaystayoo wuxuu baabaystay baabu shurbi qaa'iman, yacnii baabka ku saabsan cabitaanka istaag in lagu cabo, baabkaasuu u baabaystay, yacni mutlaqan min hayri taqyiidin, isagoo aan qayidin. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar can Xuseyn almucallimi, wa Xuseyn bnu Dakwaan almucallimi, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, waa Shucayb, yani Camr ibnu Shucayb Maxamed ibn Cabdilaahi bni Camr bni Caas, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, yashrabu, yacni xaaluu cabayo, yashrabu xaaluu cabayo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan iyo waqaacidan mid fadhiya. Nebi Maxamed baan arkay isagoo istaagaya fadhi labadaba ku cabaya ayaan arkay. Macnaha xaalad marna taagnaan ku cabaya, mararka qaarkoodna ku cabaya maxay, yacni mararka qaarkoodna istaag, mararka qaarkoodna fadhi. Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya 1884. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay Mishkaat lmasaabiix 4276, Mukhtasaru Shamaa'ilkana 177 raqamka. Bal axaadiista markaynu sardino ayaynu ka warrami doonnaa istaagga cabitaanka lagu cabaya muxuu yahay. Xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Ibn Lmubaarak, Cabdillahi bn Lmubaarak, can Caasimin Alaxwal, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal, can Shacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: saqaytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan waraabiyey, min Zamsama ay min maai Samsama, biyaha Samsam baan ka waraabiyey. Fa shariba, wuu cabay nebigu, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay. Waana xadiis saxiixo, Bukhaari, Nasaa'i, Axmed iyo Daxaawi iyo keyrkood baa warinaya. Xadaana Abu Kuraybin wa Muxamed ibnu Alcalaa wa Muxamed ibnu Dariif Alkuufi qaala xadaana Ibn Lfudayl. Ibnfudayl marar badan baynu, yani Maxamed ibnu Fudayl aynu soo marnay. Can Ilacmash, Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Cabdilmalik ibni Maysara, can Inazaal ibni Sabra qaala wuxuu yidhi: uutiya Caliyun radia allaahu canhu, Cali baa waxaa loo keenay bikuusin, yani weel baa loo keenay. Kuuska waa koobka, yani marka qoriga uu ka samaysan yahay ayaa kuus la yidhaha, oo min maa'in biyo ah, walxaal huwa isaguna min araxbati, bersada uu joogo, masaajidka daaradiisa iyo meeshii daaradda ahayd markaa uu joogo. Waa meeshii uu wax ku xukumi jiray ee masaa'ilka qadaha iyo uu ku geli jiray. Cali baa loo keenay buu yidhi. Uutiya, waxaa loo keenay, Caliyun radi allaahu canhu bikuusin baa loo keenay, koob baa loo keenay, min maa'in biyo ah, walxaal huwa isaguna fi raxbati, barxadda uu joogo. Fa akhada, yani wuu ka qaatay, minhu weelkii xaggiisii, kafan xantoobo, yacni gacantiisa muggeed buu qaaday. Faqasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqay, wuu faradhaqday. Wamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wa masaxa wajhahu, wejigiisiibuu biyaha ku masaxay, iyo wa diraacayhi, labadiisa dhudhun, iyo wa ra'sahu, madaxiisuu ku masaxay. Uma shariba, wuu cabbay, minhu ay min almaa'i, biyihii buu ka cabbay, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay. Waa maxalushaahidka baabkee. Uma qaala wuxuu yidhi: haada kani wuduu'u man, mid weysaqaadkii weeye, lam yuxdis, weysadu aanay ka jabin. Oo weysada waxaynu usoo qaybinay maxay? Wuduu luqawiya, weyse luqawiya iyo mid sharciga. Marka inaad xubnihii wejigii xoogaa boodhkii iyo buskii kaa saarnaa iska rogto oo gacmaha aad nadiifiso, wuxuu noqonayaa macnihii luqawiga ahaa buu noqonayaa. Amaa wuduuga sharciga kayfiyadiiyo qaab loo dhaqaa sharcigu inoo tilmaamayo, inaad farihii dhaqdo, yacni farxalato, luqluqato, sandaarsato, wejiga dhaqdo, midigta dhaqdo, bidixda, saa uu kala horraysiiso. Dayib, haadaa kani waxa weeye wuduu'u man, mid weysaqaadkii weeye, lam yuxdis, weysadu aanay ka jabin. Haakadaa, sidaasaan ra'aytu rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ku arkay, yacni isagoo taagan inuu cabbay, yani ayuu ku dhacaya warkan dambe ku dhacaya. Haakadaa, sidaas Ayaan ra'aytu ku arkay rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, facala inuu sameeyey. Nebi Maxamed baan ku arkay isagoo taagan inuu cabbay ayaan ku arkay. Oo weliba Cali inta loo sheegay oo layidhi dadka qaarkood baa necbaysanaya inay istaag ku cabbaan, buu ii keena biyo, kadibna istaag buu ku cabbay. Wuxuuna yidhi sidaasaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ku arkay isagoo yani markaas samaynaya, dadka qaarkood baa la ii sheegay inay necbaysanayaan. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani wa Yuusuf ibnu Xamaadin qaala xadaana Cabdilwaaris ibnu Saciid can Abi Cisaamin. Abi Cisaam waa Sumaama, magaciisa Khaalid ibnu Cubayd baa la yidhahdaa bay yidhaahdeen. Waa maqbuulun, akhraja canhu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Xadiiskiisa can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu aha yatanafasu mid neefsada ayuu ahaa fi linaa'i alaaan, yacni weelka khaarijkiisa. Fil inaa'i looma jeedo weelka dhexdiisa ayuu nebigu markuu cabayo uu ku neefsanaya, si aan xadiiska u waafajinno axaadiista kale ee diidaysa weelka ruuxu markuu sharaabka cabayo inuu ku dhex neefsado. Kaana wuxuu yatanafasu, yani mid neefsadu ahaa, fil inaa'i ay fii khaariji alinaa'i alaaan, saddex jeer buu neefsanayay. Idaa shariba markuu cabayo, wayaquulu wuxuu odhanayay: huwa kan ayaa amra'u, yacni hunguriga iyo dhuunta inuu maro, yacni midkana u wanaagsan. Amra'u yani hunguriga iyo dhuunta inuu maro midkana u wanaagsan. Wa arwaa, isagaa u cokonaansho badanoo qaabkan ruuxu hadduu u cabo inuu oon baxo yacni baa laga yaabaa. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay huwa amra'u, yani kana ugu wanaagsan xagga dhuunmarka, wa arwaa dhanka cokonaanshaha iyo oonbaxana yani isagaa ugu wanaagsan weeye. Amra'u waxa weeye waa shayga dhuunta mara, yani isagoo wax dhiba aanay kugu iman oo aadan ku saxan ayaa la yidhahda. Waata Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahy fakuluuhu hanii'an mari'an, cuna baa la yidhi subxaana wa tacaala ayadoo bogaadin leh oo laydinku bogaadinayo iyo iyadoo dhuunmar leh, weliba dhuunta ay marayso. Xadiiskan marka si loo waafajiyo axaadiista kale, xadiis kale nebigu wuxuu ku leeyahay idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa'i, midkiin markuu biyaha uu cabbayo weelkii gudihiisa yaanu ku neefsanin. Marka xadiiskaas si loo waafajiyo waa in ficil loo qadaraayo la yidhahdaa kaana yatanafasu fi linaa'i ay fii khaariji alinaa, weelka bannaankiisa ku neefsan jiray. Cillada loo diiday weelka in lagu neefsado waxay yidhaahdeen waa isbeddelka biyaha ku imaanaya, isbeddelka biyaha ku imaanayo, taqyiirka ruuxa yani afkiisa ku yimi in biyihii ay u gudbaan baa la diidi, ama caafimaad ahaan in calooshiisii ay wax gaadhaan ayaa la diidaya. Oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi sida neefka geelahii uu u cabo biyaha hal mar uu u cabo, hal mar ha u cabina buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Neefka geelidii hal mar buu yani taangi weynna waa leeyahay oo calooshiisa marka la eego luqun dheerna waa leeyahay, hal mar buu marka biyihii fuuqsanaya. Haddaad marka qaabkaa ruuxu uu daa'imo oo u barto inuu biyaha hal mar ama cabitaanka hal mar uu u cabo, waxaa dhici karta mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka iyo bini aadamka suu u sameeyey laba hunguri buu u sameeyey. Labadan hunguri mid waxaa loogu talagalay wixii cunto iyo cabbitaanna inay maraan, ka kalena waxaa loogu talagalay neeftan bini aadamku uu qaadanayo waa meesha ay marto. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi awooddiisa iskuma leexanayaan. Hadday leexdaan wax yar ka kale ay ku leexdaan, saxashaad ku waalanaysa, naftaa isugu kaa imanaysa, indhaha laga yaaba intay ilma intay kaa timaado inaad ilmayso. Xadaana Cali bni Khashramin qaala xadaana Ciisa ibni Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici can Rishdayn bni Kuraybin can abiihi Kurayb can ibni Cabaasin ana nabiya sal alla aleh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa shariba markuu cabayo tanafasa maratayni, laba jeer buu neefsanayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska waxaa ku jira nin daciifo, Rishdayn ibni Kurayb ninka la yidhaahdo waa nin daciifa. Magaca Rishdayn ruwaadda saddex nin baa ku soo aroora, saddexda ninba waa daciif, saddex ninoo warkooda la qoro maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana ibn Abi Cumar, waa Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna Can Yasiid ibni Yasiid ibni Jaabirin can Cabdiraxmaan ibni Abi Camra can jaddatihi Kabsha, ayaydii Kabsha wuxuu ka wariyey. Gabadhan laba gabdhood baa Kabsha la yidhaahdaa. Mid waxa weeye waa Kabsha, yani binti Kacab gabadhii la odhanayay oo Kacab ibnu Maalik, haddii Ilaahay ku run yahay, nin wiiluu dhalay markaa uu qabay, oo sidoo kale xadiisulhira, bisadda iyo axwaasheeda biyihii ku saabsanaa haweenaydii warinaysay waaye. Ama tan yani Xasaan ibnu Saabit walaashii waaye. Qaalad waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa ii soo galay suubanaha, fa shariba, waa cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min fiyi lqirbati, qarbadka ama sibraarka afkiisii buu ka cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qarbadkaasoo mucallaqatin, mid la soo laadlaadiyaya, qaa'iman xaala kownihi qaa'iman, isagoo taagan. Nebigaa ii soo galay guriga, sibraar iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay qarbad ka soo laadlaaday buu nebigu uu ka cabay, afkiisa uu kaga cabay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa fiiha, yacni qarbadkii xaggiisaan isu taagay, faqadactuhu, markaasaan gooyey meeshii nebigu uu afka saaray ayaan gooyey, barakaysi ay barakaysanayso nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meeshii nebigu ka cabay bay horta intan ayay dhaafin. Meeshii bay mindi ku goysay, intii bay meel dhigatay. Xadiisku waa xadiis saxiix oo Xumaydi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo Baqawi iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar, xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadaana Cazra ibni Haabit Alansaari can Sumaamata ibni Cabdillaah. Qoys Anas ibnu Maalik qoyskiisii baa xadiiska kale warinaya. Qaala wuxuu yidhi: kaana Anas ibnu Maalikin wuxuu ahaa yatanafasu midkii neefsada fi linaa'i, ay fii khaariji alinaa'i, alaaan, saddex jeer. Wa zacama, wuxuu sheegay Anasun, Anas wuxuu sheegay, ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu kaana inuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi linaa'i, ay fii khaariji alinaa'i, weelka yacni khaarijkiisu ku neefsan jiray, alaaan, saddex jeer. Ayib, waxaan markaan la qabaynayno fii khaariji alinaa aan u leenahay oo ficilka yani waan ugu qadaraynaa, waxaa ka sugan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis Dabaraani iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, midkiin markuu cabbitaan uu cabbayo weelka yaanu ku neefsanin. Waidaa araada an yacuuda falyanxa alinaa uma liyacud idaa araada. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, hadduu doono biyihii inuu cabbitaankii dib ugu laabto, wuxuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, dib haddii Ilaahay ku ron yahay weelka ha iska leexiyo markuu neefsanayo, kadibna dib ha ugu laabto. Waxaa kaloo sugan idaa shariba axadukum falaa yatanafas, yani yaanu ku neefsanin fi linaa'i, Bukhaari, Tirmidi, yani min xadiisi Abi Qataada, kaa horena waa xadiis Abi Hurayra. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi, xadaana Abu Caasim, Abu Caasim Anabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cabdilkariim ibni Malik Aljasari, can Ilbaraa ibni Sayd ibnati Anas ibni Malikin. Bara ibnu Sayd gabadh Anas ibni Maalik uu dhalay baa dhashay. Can Anas ibni Malikin ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym oo Anas hooyadii u soo galay, wa qirbatun, yani sibraar ama qarbadna, mucallaqatun, mid soo laadlaada ay tahay. Fa shariba, waa ka cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min fami alqirbati, qarbadka afkiisii buu ka cabay ama sibraarkii, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay. Faqaamat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa istaagtay, ilaa ra'si alqirbati, qarbadka ama sibraarka madaxiisii bay isu taagtay xaggiisa. Faqadacathaa, markaasay goosatay meeshii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka cabay. Umu Sulaymna sidii gabadhii kale ansaarida ay samaysay ayay iyaduna samayso, way goosatay. Xadiisku Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya, Daarimi iyo keyrkoodna way warinayaan, waana shawaahid buu leeyahay, yani markaa lagu taxsiininayo. Raawi yani majhuula ku jira oo Baraa ibnu Sayd waa majhuul, Laakiin hadihi alqisa yani waqacat likabsha binti Thaabit alansaariya wa Umu Sulaym. Xadaana Axmed ibnu Nasr annisaburiyu qaala ahbarana Isxaaq ibnu Muxamed xadaana Cubdata, yani Cubaydata binti Naabil can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaas. Cubayda binti Naabil iyo Cubayda binti Naa'il ayaa yani magaciisa, haweenaydan magaceeda ay isugu hayaan. Cubayda binti Naa'il yani miyaa la yidhaahdaa mise Naabil weeye oo ba baa la akhriyaya. Can Caaisha binti Sacd bni Abi Waqaasin can abiha Sacd bni Abi Waqaas waxay ka warisay ana nabiyu sal alla aleh wasalam nebigu kaana wuxuu yashrabu mid caba qaa'iman, ay xaala kownihi qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: waqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen ruwaadda, Cubayda binti Naabil ayay yidhahdeen, Cubayda binti Naabil. Xadiiskan Daxaawi baa fii sharxi Macaani Alaahaar ku warinaya, Abu Shaykh fii akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam, Nuuradiin Alhaythami fi lmajmaci Sawaa'id ayuu ku warinayaa. Bazaarna uu tilmaamay, Dabaraani ayuu u tiiriyey. Sidoo kale sanadkiisa dacfi baa ku jiro, Isxaaq ibnu Muxamed iyo jahaalada Cubayda binti Naabil gabadha la yidhaahdo, labadaa cilaa lagu daciifinaya. Khulaasada markaynu fiirino istaagga, axaadiistan oo dhan waxay tilmaantay nebigu sal allah aleh wasalam inuu istaag ku cabo. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa: laa yashrabanna axadun minkum wa huwa qaa'im, ruux idinka idinka midihi yaanu cabbin biyihii isagoo taagan yaanu cabbin iyo sharaabkii buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistani maxay yihiin? Waa ihbaat. Xadiiskaas iyo axaadiista kalena maxay yihiin? Waa nafyi. Maxaa kulmay marka? Bayna alnafyi waalihbaat ayaa kulmay. Culimmadu marka waxay isku waafajiyeen laba qaybood. Axaadiista nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu istaagga ku cabbay, ficilka nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tusinayaa, muxuu ku tusinayaa? Libayaani ljawaas, inay bannaan tahay darteed buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u sameeyey. Macno kale isku waafajiyeen, waxay yidhahdeen nusuustan iska hor imanaysa ee daahirkeeda tacaarudku uu ka muuqdo, si aynaan haddaynu nidhaahno qaybta istaaggu waa bannaan tahay, waxaynu ka tegaynaa maxay? Nusuustii diidmada ahayd. Haddaynu nidhaahno maba bannaana in istaag lagu cabana, maxaynu ka tegaynaa? Nusuustii istaagga tilmaamaysay baynu ka tegaynaa. Waxay yidhahdeen marka qaacida ay la yimaadeenoo waxaa habboon bay yidhahdeen icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima, laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon maxay? Mid in la tuuro oo la ihmaaliyo. See ugu camalfalaynaa? Waxaynu leenahay istaagga in lagu cabbaa waa bannaan tahay, laakiin nahyiga ku jira wuxuu yahay annahyu litansiih laa litaxriim, xaaraan maaha. Walow nusuusta qaarkeed xadka haba gaadhsiiso, yacnii ruuxii haddii Ilaahay ku ron yahay istaag ku cabba haba iska mantajiyo, laakiin markaynu eegno yacni madhabka nusuusta yani lagu kulmin kare, lagu jamcin karo, waxa weeye waa inaynu nidhaahno nahyigaasi waa litansiih laa litaxriim, waa laga wanaagsan yahay. Af Soomaaliyan haddaynu marka soo khulaasayno, in istaag lagu cabo waa laga wanaagsan yahay. Maxaa ka habboon? Inaad fadhi ku cabto, laakiin way bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaaa fi tacaduri rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi cadarkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka la eego dhaqankiisa iyo qaab abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuuray, cadar uma baahnayn, oo dhididkiisa ayaa wuxuu ahaa carafta dumarku haddii Ilaahay ku ranya waxay cadarka iyo barafuunka iyo uunsiga iyo ka samaystaan. Laakiin cadarka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu isticmaalayay noocee ahaa? Xadaana Muxamed ibnu Raafic wغayru waaxidin, xadaana Abu Axmed Azubayri, xadaana Shaybaan Waa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Atamiimi, Abu Mucaawiyata Albasri, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub asita. Can Cabdilaahi bni Mukhtaar, Cabdillahi bni Mukhtaar Albasri, laa ba'sa bihi. Can Muusa ibni Anas ibni Malikin can abiihi Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi: kaanat lirasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnayd, yacnii sukatun, tebad baa u sugnayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni haan yar ama tebad yar oo diibka iyo cadarku uu ku jiraa nebiga u sugnayd, oo yatadayabu minhaa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka udgoonsado, yani markaa oo barfuum iyo cadar ahaan markaa uu isticmaalo. Sukada waxaa la yidhaahdaa waa weelkii uu ku jiray shaygani uu ku jiray, waa wax yar oo markaa tebad oo kale ah ama cuka oo kale. Abu Daa'uud baa warinaya, Abu Shaykh fi akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam, ibnu Sacd fi dabaqaat, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadaana Casrata ibnu Saabit can Sumaamata ibni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi: kaana Anas ibnu Malikin laa yaruddu atiiba. Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa midkaan celin cadarka iyo barafuunka marka loo soo taago, maanu celin jirin, macnaha waxa weeye maanu diidi jirin. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu suubanuhu, kaana wuxuu ahaa laa yaruddu midkaan celin aan niqin addiiba, cadarka midkaan celin ayuu ahaa. Marba haddii loo soo taago shayga uduga iyo markaa caraftale, nebigu ma diidi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaam Axmed, Bukhaari, Nasaa'i, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlani xadaana ibn Abi Fudayk, Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk, can Cabdilaahi bni Muslim ibni Jundub can abiihi Muslim ibni Jundub can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam: alaasun, saddex, laa turaddu, lama celiyo. Saddex haddii laguu soo taago lama celiyo, sharafta iyo karaamada iyo maamuuskay ka mid tahay. Alwasaa'idu, barkimooyinkii, haddii barkimo laguu soo taago, iska xeji darbigii, iska xeji, hadiidin. Iyo waduhnu, yacnii shaygii lagu dhaashanayo, saliiddii iyo waxyaabaha la midka, iyo walabanu, caanihii. Nusqooyinka qaarkood baan walabanu caanaha aanay qorin. Laa turaddu, lama celiyo, alwasaa'idu, barkimooyinkii, iyo wadiibu, cadarkii, iyo waduhnu, yacnii shaygii lagu dhaashanayay, iyo walabanu, caanihii, haddii laguu soo taago lama celiyo. Waa nooc karaamo iyo maamuusa. Xadiiskuna waa saxiixo, saxiixada ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 619. Waxaa warinaya Tirmidi, Abushaykh fi akhlaaqi nabiyi sal alla aleh wasalam, walimaamu Albaqawi fi sharxi sunna. Xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daauud Adayaalasi, cafwan, Abu Daa'uud Alxafari, can Sufyaan Athawri can Iljurayri, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Nadrata wa Mundir ibnu Malik ibni Qudca can rajulin, nin waxaa laga wariyey. Nuskhooyinka qaarkood baa ninkaa tilmaamaya huwa Dufaawiyu, huwa Dufaawiyu bay ku darayaan. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: diibu rijaali, ragga cadarkoodu, maa dahara riixuhu, urtiisu yacni waxay daahirto wahay, wa khafiya, uu qarsoomo, lownuhu, midabkiisa. Ragga cadarka iyo barafuunka ragga lagu yaqaano waa midka urtiisuna ay soo horayso, midabkiisuna uu qarsoomo. Wa diibu nisaa'i, dumarka cadarkooda iyo barafuunkooda waxaa weeye maa dahara lownuhu, midabkiisu midkuu muuqdo weeye, wa khafiya riixuhu, urtiisuna ay qarsoonto. Barafuun soo carfaya oo urtiisii ay bannaanka u soo baxayso dumarkii looma ogola. Nebigu wuxuu yidhi: ayumaa imraatin istacdarat famarat calaa qowmin fahiya zaaniya. Haween kastoo barafuun iyo cadar isa soo marisa, markay gurigeeda ka soo baxayso oo ragga soo marto, raggii urti ay helaan, waa zaaniyad buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kullu caynin zaaniya, il kastoo sii fiirisay oo isha la sii raacdayna waa zaani buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiisku waa saxiix, inkastoo nin majhuuli ku jiro, laakiin shawaahid buu leeyahay lagu taxsiininayo. Mishkaatulmasaabiix 4443, shamaa'ilkana 188.
Xadaana Muxamed ibn Khaliifa wacamr ibnu Caliyi qaala xadaana Yaziid ibnu Zuraycin qaala xadaana Xajaaj alsawaaf can Xanaan can Abi Cuthmaan annahdi qaala qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam. Abi Cuthmaan annahdi Cabdiraxmaan ibnu Millin baa la yidhahdaa, waa taabici, nebiga lamaanu kulmin. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa ucdiya axadukum, midkiin haddii la siiyo alrayxaanu, shaygii udgoonaa haddii la siiyo, falaa yaruddahu, yaanu celinin, fa innahu isagu kharaja min aljannati, jannada ayuu ka soo baxay. Macnaha shaygaa udgoon waxaa laga keenay jannadaa laga keenay buu yidhi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: walaa nacrifu lixanaanin, Xanaan u garan mayno, khayra hada alxadiisi, xadiiskan waxaan ahayn u garan mayno. Xadiisku waa daciifo, taabici baa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u tiirinaya oo meesha waxaa ka maqan saxaabigii. Ninka majhuulkaee Xanaan la yidhaahdaana yani marka waa ku jiraa. Cadarka iyo diibka marka saasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Marka haddii qofka loo soo taago, haddaan cillo iyo cudur iyo samboor iyo waxyaabo kale jirin, shay qofkii kuu soo taagay ee ku karaameeyey ka qaado. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab acla, billahi towfiiq.